Qodobka 74aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay soo bandhigid mashruuc sharci. Cidda mashruuc sharci soo bandhigaysa ayuu sheegayaa. Runtii qodobkaasu mashruuc sharci waxaa golaha wakiilada u soo bandhigi karaa, keeni kara weeye mashruuc sharci golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddu in ka badan 120 mashruuc sharci ayay u soo bandhigtay golaha wakiilada, waajibaadkeediina intii badnayd runtii way ka soo baxday. Tiro xubnaha golaha wakiilada ah ee xoraasaadka golahu qeexayo waxaa soo bandhigi karaa golaha wakiilada xubno ka mid ah waa 7 xubnood. Runtii iyaguna ilaa xeerar gaaraya dhowr iyo toban xeer ayay u soo bandhigeen golaha oo maanta dhaqan gal ah oo maanta lagu shaqeeyo. Qodobkaasna waa uu dhamaaday. Waxaa kaloo isna meesha yaalla muwaadiniin leh xaqa codbixinta, tiradooduna aanay ka yarayn 5000 oo qof. Waxaase ka reeban mashruuc qaanuun kuwa maaliyadda. Xeerarka kaloo dhan way soo bandhigi karaan, laakiin kuwa maaliyadda ma soo bandhigi karaan. Kuwa maaliyadda waxa weeyaan dee xukuumadda markaa jirta iyo dhaqaalaha haynta la hayo iyo waxa la hayaa dee lagu maxaan ku rahdaye. Midda kale, kuwa maaliyadda waxay jideeyaan cashuur, oo dee lama ogola mashruuc sharciyo oo le cashuurta dadka ha laga dhaafo, cashuurta dadka ha laga dhaafo. Waddan aan cashuur laga qaadinina dee ma horumaro. Horta waa markii ugu horreysay golaha wakiilada lasoo bandhigo mashruuc ay keenaan dadweyne ay keenaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii ka soo shaqaysay, waana meelaha loo baahan yahay, waa meelaha loo baahan yahay in mashaariic sharci. Meelo badan baan arkay dadweyne badan oo cabanaya. Hawshan dastuurkaa u baneeyey inay mashruuc sharci soo bandhigi karaan aan ahayn kuwa maaliyadda. Markaa maanta qoladan isla qaantay ee soo samaysay ee maxaan ku ahaa effortka soo gelisay ee xeerka soo samaysay. Xeer waa la yaqaana marka la samaynayo. Xeer marka la samaynayo dhaqaale u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay, taluu u baahan yahay, maxaan ku ahaa maskax buu u baahan yahay. Runtii xeerar marka la samaynayo qaar baa 2 sano qaata, qaar baa 3 sano qaata, qaar baa 4 sano qaata. Hawshana hawl yar maaha. 5000 oo qof oo maxaan ku rahday laga soo qoray saddexdaa xeer. Saddexdaa xeer waxaa le golaha wakiilada sida dastuurku qorayo, qaarna waxaa le golaha guurtida. Iyaga markaa processka xeerka loo gudbin doono, aniga la taliya sharciga waa wada joognaa, waxaan u gudbin doonaa shirguddoonkaan u gudbinayna, annagu shirguddoonka golahaan u gudbin doonaa. Hawshana inta badan waxaa qaban doona la taliyaha sharciga golaha ayaa qaban doonaa. Shirguddoonkana anagu u gudbinaynaa, isla maantaan u gudbinaynaa aniga Mustafe oon leenahay hawshaasaa timi. Markaas maxaan ku dhahay guddoomiyuhu, shirguddoonku uu dee instruction iyo sidii loo geli lahaa iyo hawsha sidii loo geli lahaa ayuu samaynayaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda, waana markii ugu horreysay. Waxaan leeyahay golaha wakiilada oo keliya in sharci la sameeyo muu siinin dastuurka, golaha xukuumadda oo keliya muu siinin, muwaadiniintuu siiyey. Muwaadin xaq baad u leedahay, muwaadin xaq baad u leedahay. Wax badan baa laga cabanaya, deegaankii baa laga cabanaya. Maxaan ku dhahdaa dee shuruucdu maxaan ku 120 sharci baa maanta dalka ka baas garaysan, 120 ayaa ka baas garaysan, ilaa 200 ilaa 300 oo shuruuc ayaa maxaan ku dhahdaa dee dastuurkanu qeexaya. Marka waxa weeyaan idinkuna ka qayb gala. Inamada saxaafaddana waxaan leeyahay qodobkan oo kale waa qodob qaran weeye, waa qodob u baahan maxaan ku in lagu dhiirigeliyo. Maxaana kusoo gabagabeynayaa, aad baad umahadsantahay Maxamed walaal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.